Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ay kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan haddii Alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda cakiran ee baarlamaanka Somaliland taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay buuq taagan iyo ismariwaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliska oo ku dhawaaqay howlgal laga fulin doono Muqdisho. Maxaa lagu sameyn doonaa? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale waa sidee qaab dhismeedka dhisidda golaha sare ee dalka, dukumendiyo lasoo dusiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa oo midowda musharaxiintu golihii sare ee dhisidoodu ku aadan. Waa warbixin markaasi ama dukumentiyo xasaasi ah oo aada markaasi dhowr bog ka kooban. Waan soo koobi doonaa war waxyaabaha ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa ama kuwa ugu muhiimsan qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like garey, share garey, sidoo kalena comment ka bixi, la wadaag saaxiibadaada waxa ay kula tahayna la wadaag. Aynu ku bilaawno wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee baarlamaanka Somaliland ayaan ku bilaabi doonaa. Maamulka Somaliland ayaa markaasi waxa uu sidoo kale dood xooggan ay ka taagan tahay xeerka furista ururada siyaasadda oo uu dhowaan madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku celiyey baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa doonaya inaan xeerkaasi laga doodin oo sidiisa lagu dhaqangeliyo, halka kuwo kale ay doonayaan in golayaasha la horgeeyo oo laga doodo. Balse 28 xildhibaan oo doonaya inaan laga doodin xeerkaasi ayaa saaka gudbiyey mooshin ay ku doonayaan in xeerkaasi sidiisaba lagu dhaqangeliyo. Waxaana xildhibaanadaasi ka mid ah Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe Sadiiq, waxaa sidoo kale ka mid ahba xildhibaano kale oo dhowr ah. Si walba xaaladda noqoto, dhanka kale waxaa jira xildhibaanada doonaya in xeerkaasi laga doodo oo weliba la furo ururada siyaasadda oo aan mar dambe dib loo xirin. Si walba xaaladda noqoto, saddex xisbi ayaa ka dhisan maamulkaasi Somaliland, waana UCID, Wadani iyo sidoo kale xisbiga talada dalka maamulkaasi haya ee Kulmiye oo markaasi madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi guddoomiyuu yahay. Si walba xaaladda noqoto, doorashooyin ayaa la filaya dhowaan inay halkaasi ay ka dhacaan, taasi oo markan xiisadda guddiyadu amaba xisbiyadu ay cirka isu sii shareereyso. Taliska ciidanka booliska ayaa ku dhawaaqay howlgal laga fulinayo Muqdisho kadib kulan looga hadlayay amniga oo ay maanta yeesheen magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka soo saareen go'aano wax markaasi looga qabanayo amni darada kusoo korortay caasimadda iyo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in kadib kulankooda ay go'aamiyeen in magaalada Muqdisho laga qabto amaba laga bilaabo howlgal guud oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxa uu hadalkiisa uu intaa uu ku daray in howlgalkaasi uu yahay mid lagu baabi'in doono warshadaha maanduuriyaha lagu sameeyo oo ku yaala ama watiro kooban iyo dadka iska leh iyo kuwa markaasi ilaaliya intaba. Wuxuu sheegay in kulankan uu shir guddoomiyey taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qoroole oo ciidamada siiyey amar adag oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan looga hadlayay oo ay maanta yeesheen saraakiisha amniga booliska gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kusoo kordheen kooxo burcad ah oo dadka dhac u geysanaya, mararka qaarna waxyeelo amaba dil u geysanaya oo nafta dhaafinaya si ay u qaataan waxyaabaha ay haystaan. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Markana waa sidee qaab dhismeedka dhismaha golaha sare ee dalka? Dukumentiyo lasoo dusay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shabakadda Nuxurka Wararka ayaa heshay dukumentiyo dhismaha golaha sare ee dalka, High Council of State, oo ujeedkiisu yahay inuu dalka ka badbaadiyo dagaal kana saaro xaaladda cakiran oo uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Sidaan markaasi xoguhu ku helayno, dukumentigan ayaa waxaa diyaariyey golaha midowda musharaxiinta, hase yeeshee weli waa qabyo, welina si kama dambeys ahi la iskuma raacin, waxaana jirta weli in xubnaha qaarkood ay kasoo horjeedaan dhismaha golahan. Wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa xaqiijiyey inay diyaariyeen midowda musharaxiinta, wuxuuna ku qeexay dukumentiga howl weli socota. Waa howl socota. Haddii ra-iisul wasaaraha uu ku guuldareysto inuu hakiyo hanaanka doorashada boobka ah, guuldaradiisa keliya horseed uma noqon doonto dhismaha golaha, balse.
Waxay Golaha Midowga Musharaxiinta ku qasbi doontaa inay si degdeg ahi maalmo gudahooda tallaabo u qaadaan una dejiyaan dhisidda golaha sare, ayuu yidhi. Sida ku cad dukumentiga, heshiiskan siyaasadeed waxa uu dhisayaa golaha sare ee dalka, High Council of State, kaasi oo sidoo kale soo magacaabi doono wasiirka koowaad amaba ra'iisul wasaare, kaasoo isna soo dhisi doona xukuumad badbaado qaran oo ka shaqeyn doonta: 1, xoreynta dalka; 2, dhammaystirka dastuurka dalka iyo u codeyntiisa; 3, qabashada doorasho qof iyo cod ah. Golaha sare ee dalka, High Council of State, ayaa ka koobnaan doona 50 qof amaba 51 qof haddii uu madaxweynaha ka yimaado bannaanka iyo 15 dumar ah. Waxaana uu sidoo kale xubnaha golahu ka kala imaanayaa saddex xubnood oo ka socota dhalinyarada Soomaaliyeed. Golaha sare ee dalka wuxuu dhisi doonaa xukuumadda badbaado qaran oo leh dhammaan awoodaha ay u baahan yihiin amaba u baahan tahay si ay u hirgeliso saddexdan qodob ee markaasi xusan. Golaha sare ee dalka, High Council of State, ayaa soo magacaabaya ra'iisul wasaaraha muddo 2 isbuuc gudihiisa ah kadib markii la doorto madaxweynaha, isaga oo ku wargelinaya qofka uu magacaabayo golaha ka hor inta uusan magacaabin. Muddada xukuumadda badbaadada qaran waxay noqonaysaa 2 sano laga bilaabo taariikhda la doorto madaxweynaha oo ay dooranayaan golaha sare ee dalka, High Council of State. Ku dhawaaqista golaha sare ee dalka kadib, dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan waxa ay si toos ah uga amar qaadanayaan golaha sare. Sargaal welibaahi oo damaca inuu xoog ama xeelad uga hor yimaado golaha waxa uu galayaa dembi qaran, waxaana si daahfuran lala tiigsan doonaa shuruucda dalka, ayaa markaasi lagu yiri amaba qayb ka aheydba qoraalkan ka soo baxay Midowga Musharaxiinta amaba qoraalkan la soo dusiyey ee ahba Midowga Musharaxiintu mid qabyo u ah oo socda oo ahba dukumentiyo sir ahaa oo markaasi nuxurka wararka uu helay oo ahba golaha sare ee dalka amaba High Council of State. Waxyaabo badan oo dhowr ah ayaa sidoo kale ka mid ah dukumentigan oo ilaa iyo dhowr markaasi bog ka kooban. Si walba xaaladda noqoto, waxaa ka mid ahba hirgelintan heshiiskan si markaasi baaxsami leh waxay abuureysaa ayaa lagu jiray in si wada jir ah caqabadaha ay u maamulaan waqtigu uu dhammaaday kuwa abuuraya dalka xal waara in laga helo, sida la dagaalanka argagixisada, maareynta abaaraha, dib u habeynta iyo dhisidda golayaasha dowladda ee dhow markaasi dhaawaca xoogga leh uu ka soo gaaray maamulka hadda waqtigiisu dhammaaday. Waxaa sidoo kale ka mid ah ka shaqeynta iyo soo nooleynta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqa oo 5-tii sano u dambeysay Soomaaliya kaalinta koowaad ka galaysay, abaaruhu saameynta sharciga, waa abuuriska sareynta sharciga, la xisaabtanka shakhsiyaadkii gaboodfallada aadanaha soo loo geystay muddadii 5-ta sano ahayd, dib u soo nooleynta sareynta xuquuqaha insaanka oo uu dhaawac xoog leh soo gaaray, iyo abuurista dowlad daahfuran oo kaalina ka geysatay amaba ka geystaan warbaahinta madaxa bannaan, iyo dib u soo celin xiriirka caalamiga ah oo muddadii 5-tii sano ahayd gaaray abid meeshii ugu xumeed ayaa sidoo kale ka mid ah. Si walba xaaladda noqoto, dukumentigan oo dheer oo ah markaasi mid dhinacyo badan lagu fiiriyey ayaan dul istaagnay qeybaha ugu muhiimsan ee aan sidoo kale idiin soo gudbin karayno. Waxaa sidoo kale ka mid ahba mar ay ka hadlayeen mabaadi'da qodobka heshiiska, gaar ahaan golaha sare ee markaasi dalka qeybtiisa qormadiisa qeybta xoreynta dalka, gaar ahaan dhamaystirka dastuurka iyo u afti qaadista qabashada doorasho qof iyo cod, ayaa lagu yiri u haleelinta ilaalinta midnimada qaran iyo dhuleed ee Soomaaliya, madax banaanida guud ee dal waa markaasi ee dalka, inay si buuxdaahi markaasi u maamusho awoodaha xuduudaha dhuleed iyo diidmada faragelin kastahay oo shisheeye oo lagu sameynayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu yiri ballanqaad buuxa oo adkeynta nidaamka federaalka, dhamaystirka howlaha amniga dalka, dhamaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo arrimo kale oo dhowr ah ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, iyadoo sidoo kalena ay ku saxiixnaayeenba markaasi qodobo dhowr ah oo markaasi ay ka mid ahaayeenba xubnaha soo bixi doona amaba ka mid noqon doona, oo ay ka mid yihiin saddex dhalinyarada Soomaaliyeed, xubnaha ka socda golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, saddex xubnood oo ka socda haweenka, saddex xubnood oo ka socda bulshada rayidka, dhammaan musharaxiinta madaxweynaha sida ku cad iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Guud ahaan inta ayaa ku koobana warbixin wareedkanan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biirnabad.